بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena PowerPoint 2016ka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qodobo dhowr ah. Intaana qodobadaas aanan u gelin, waxaan jeclaystay inaan kusoo xasuusiyo wax laga wado slide. Slide af Soomaali wuxuu noqonayaa muuqaal, waana kan hortaada ka muuqdo. Haddaba PowerPointiga wuxuu isticmaalo amba meesha wax lagu soo bandhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa slide. Slideka waxaa loogu talagalay marka in lagu qoro qoraalada aad rabtid inaad soo bandhigtid, sawirada aad u baahan tahay, videowada, codadka iyo sidoo kale chartiska amba muuqaalada xisaabaadka ayaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Waana waxa ugu badan oo aan ka isticmaali doono haddii la yiraahdo, oo slideka ayaa wuxuu yahay halka aan kusoo bandhigayno waxaan rabna in aan la wadaagno dadka kale. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, sidee ayaan ugu soo darsanaynaa fileka inooga furan PowerPointiga gudihiisa wax loo yaqaan slide amba muuqaal? Haddaba jawaabtiisa way fududaanaysaa haddii la yiraahdo. Waxaan imaanaynaa homeka, qaybtan slide groupka ayaa waxaa ku jiro new slide. Haddaba fanaxdaas ayaa gujinaysaa. Waxaa ku jiro slides amba muuqaalo kala duwan. Hadba waxay ku xiran tahay baahidaada iyo kaa rabtid inaad isticmaashid. Haddaan qeybo yar aan kaaga sheesheego, kan waxaa loogu talagalay keliya in loo isticmaalo titleka amba ciwaanada. Kan waxaa loogu talagalay ciwaanka iyo haddii aad wax kaloo gudi aad ku qoraysid oo content amba waxyaalaha rabtid sharaxaad dheeraad inaad ka bixisid. Kan waxaa loogu talagalay section header. Kan wuxuu noqonayaa comparison, oo markii aad rabtid inaad wax isku babardhigtid, laba shay aad rabtaa inaad isku babardhigtid, kan ayaa isticmaalaysaa. Kani wuxuu noqonayaa mid bannaan ayuu noqonayaa, oo adiga ayaa samaysanayo wax allaale waxaa uga baahan tahay in aad kusoo darsid. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala qaabka loo isticmaalo. Kan ugu isticmaalka badan ayaa wuxuu yahay midka leh titleka amba ciwaanka iyo meel wax looga qorto. Kaas ayaa marka gujinaysaa. Wuxuu hore kasoo tuurayaa slidekii aad hadda soo dooratay. Dabcan wuxuu u sameeyey nambaro ayuu u sameeyey slideka, sidaas ayuu ku wadi doonaa. Haddii qaybta hoose oo status barka fiirisidna, wuxuu ku sheegayaa in filekan PowerPointiga uu ka kooban yahay laba slide, haddana aad taagan tahay slideka labaad. Haddii aad kan kore gujiyo, wuxuu hore kaaga sheegayaa inuu laba ka kooban yahay slide ama laba muuqaal, isla markaasna muuqaalka halkan kaaga muuqanaya inuu yahay midka koowaad oo numberkiisa ujeeda number one halkan ayuu ka muuqanaya. Haddaba slideka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad soo dooratid markii aad rabtid inaad wax ku qortid, inaad dareentid in uu yahay slidekan aad soo gashatay meesha midka aanan ku habbooneyn inaad wax ku diyaarisid. Haddaba sidee iskaga bedeli kartaa oo mid qaab kale u diyaarsan aad usoo qaadan kartaa? Haddaba waxaad dooranaysaa slideka aad rabtid in aad iska bedeshid muuqaalkiisa. Waxaa imaanaysaa homeka, slides groupka ayaa kusoo noqonaysaa, qaybtan layoutka ayaa fanaxdaas gujinaysaa. Inta ayaa wuxuu kugu jiraa layouts kala duwan amba nashqado kala duwan ayaa kugu jiro, oo wixii newga ku jiray wax lamida ayaa ku jiro. Haddii aan qaadano midkan comparisonka, waxaa ku dhifanaysaa amba to ku comparisonka ayaan ku dhifanaynaa. Haddii la yirahdo, wuxuu isku bedelay kii aan title and contentska ayaa wuxuu isku bedelayaa comparisonkan ayuu isku bedelayaa. Waana midka aad u isticmaalaysid markaa rabtid in aan laba shay isku barbar dhigtid. Qaybta ugu dambeysa cashirka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano in aan badi karna slideka. Midka aan rabnay inaan badino ayaan gujinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya homeka ayaan kusoo noqonaynaa, qaybta new slideka ayaan ku dhifanaynaa. Qaybtan hoose waxaa ku jiro duplicate selected slide. Slideka amba muuqaalkan aan dooranay laba inooga dhig. Waan gujinaynaa. Wuxuu sameynayaa marka laba ayuu ka dhigayaa, sidaa ujeedid. Haddii aad rabtid laba slide in aad badisid oo laba laba aad ka dhigtid, isla markaasna aysan isku xigin, waxaad dooranaysaa slideka koowaad. Kan labaad markii aad rabtid inaad dooratid, waa inaad controlka qabataa. Intaa wixii ka dambeeyo muuskaaga ayaa gujinaysaa. Waxaa kusoo noqonaysaa new slideka ayaa riixaysaa, duplicate selected slide ayaa taabanaysaa. Isla markii wuxuu sameeyey in uu badiyey oo labadii slide amba labadii muuqaal oo kala fogaa aan doortay ayuu wuxuu iiga sameeyey laba muuqaal kale. Saan cashirka hore uga soo hadalnay, waxaan jira ayaan kusoo dhahay view amba aragti loo yaqaano slide sorterka. Hadda camal ayuuna anfici karaa. Slide sorterkaas ayaan gujinayaa. Waxaa soo boodayo Inta slide ee hadda programkan PowerPoint filekan inoogu diyaarsan yahay ayaa hal mar soo boodayo. Midkaa rabtid ayaa fiiri kartaa, oo sidoo kale waxaad ku sameyn kartaa duplicatena waa ka dhigi kartaa, oo waa laba labay kartaa, oo laba xaba ayaa ka dhigi kartaa. Kaa rabtidna markii aad dooratid ayaa laba joor gujinaysaa muuskaaga, hore wuxuu kaaga siinayaa slidekaas ayuu hore kuugu soo tuurayaa. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamid kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.